Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment, intaana mid firiya. Maanta waxaan ka hadlaynaa Salaam Bank, qaabka lacagta lagu shubto oo ugu fudud, qaabka haraaga loo arko oo ugu fudud. Qaabka haraaga loo arko waa laba nooc, intaba waa isla arkaynaa. Qaabka lacag shubitaanka waa isagana laba nooc. Qaabka koowaad waa **770#. Kadib ayaa ka dooranaysaa simka marka kugu jiro hormuudkaada, PIN-ka ayaa gelinaysaa. Then haddana waxaa kasii dooranaysaa lambar 6 oo ah Salaam Bank. Markaa kasii doorato, waxaa kasii dooranaysaa lambar 2 oo ah lacag dhigitaan. Lambar 1na itus haraagaada waaye, saddexna lacag la bixid, afarna ka wareejin, u wareeji EVC, ka wareeji akoon kale lambar 5. Saasay macnaha ku baxayaan. Waxaa leedahay marka, waxaa leedahay lamo lacag dhigitaan. Cadadka lacagta aad dhigayso ayaa garaacaysaa marka $100. Then macluumaadka oo macno geli ku leeyahay, macluumaadka wax kale ma ahan, waa markaas magacaada Cabdinaasir. Wuxuu taagan yahay marka hadda fadlan geli lambarseedka bangiga oo ku leeyahay. Waxaa gelinaysaa lixda god oo lambarseedka aa gelinaysaa. Kaa gelisid, send ayaa leedahay. Ma hubtaa in aad $100 dhigayso akoonka bangiga, haa ama maya? Lambar 1 haa ah, lambar 2 maya ah. Lambar 1 haddaa dhaho haa, haddaa dhaho lacagtu iga baxda $100ka waa ugu shubay. Waa aragtiin qaybtaas kor, waa aragtiin. Haddana qaybtan kalena idina 100 kale igu soo haratay. Deeqtana waa lii dhigay, idina waa kasaa, waa ujeediin. Waxaa soo hiray qaybta lacag shubitaanka weli ku jirnaa oo xariiriska ah. Qaybta xariiriska waxaa sameynaysaa mobile islaameed ha ahaado oo lacag ku jirto oo kusoo tuurinaysid akoonkaa ku shubanaysid, ama isla EVC Pluskaada kugu jiro. Waxaa garaacaysaa *799* akoonka lambarkiisa gelinaysaa. Markaa akoonka lambarkiisa aad gelisid, then waxaa dhigaysaa lacagta kale, waa raacsiina lacagta. Xidig aa leedahay afar gees, okay aa leedahay. Marka middan waa mid xariiris ah. Then wuxuu ku leeyahay faahfaahinta uu ku dhahay wax kale mahane, waa isla Cabdinaasir kusoo celi. Hadda wuxuu taagan yahay PIN-ka EVC-ga caadiga oo taagan yahay inaad gelisid, then si automatically ayuu ugu dhacayaa. Waa kasaa, wuxuu dhahay $100 ayaa bankiga lagu shubay Cabdinaasir Cali Cabdili Yuusuf. Haddayna $100 kale ku shubnay, waa kasaa, waa iga baxday lacagtii. Haddana qaybta deeqtona soo dhacayso. Marka $100 oo inta ah iyo $100 xagga ah, 200 oo ku shubnay. Haddana waxaa eegeynaa qaabka adoo qaabka loo arko lacagta. Waxaa leedahay *770#. Waxaa ku dhufanaysaa simkaadii hadduu ii saaran yahay, PIN-ka EVC-ga oo banaankaa gelinaysaa.
Lambar 6 Salaam Bank kasii dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay lambar 1 itus haraageyga. Wuxuu ku leeyahay geli PIN-ka Salaam Bank. Then toos ku geynaa markaa aad gelisid PIN-ka. Koontadaada waxaa ku jirtuu dhahay $417. Waayo EVC-ga $300 wax ka dheeraad ah, macnaha wax ka dheeraad ah ma lagu shubi karo. Marka 200 marka cashirka ku bixinay, labada kale akoonka hore nagu jirto iyo $17. Qaybtaas waa qaybta 7*770# oo gudaha laga gelayo. Waxaa kasii fiican qaybta hadda aan soo wado oo si toos ah loo arki karo. Waxaa garaacaysaa *444 oo keliya, afar geesaa leedahay. Simka Hormuud kugu jira kadib aa ku dhufanaysaa, si automatic wuxuu ku leeyahay PIN-kaaga geli. PIN-ka kee waaye? Kan EVC-ga baa gelinaa mise kan akoonkaa gelinaa? Waa midka akoonka waaye, Deeqtoon Plus, macnaha midka akoonka ah. Kan haddaa gelisid oo EVC Plus-ka waa mac salaama kuusoo qormayso, macnaha dalabkaada ma helin. Dan haddana wuxuu ku leeyahay itus lambar 1 geli. Lambar 1 markaa gelisid waa imaanaysaa. Then toos ku geynaa markaa aad gelisid PIN-ka. Koontadaada waxaa ku jirtuu dhahay $417. Walaalka cusub subscribe saar, like, share. Dib ayaa ku xusuusinayaa watch time-ka, macnaha si fiican ha loo fiirsado, hala kobciyo, hala kobciyo. Oo bilaa tawfiiq.